Madaahibtu iskuma khilaafsana dalqaduhu inay israacaan. Saxaabadiina iyaguna khilaaf la sheegaa kama jiro. Ilaa dhowr iyo 20 saxaabi ayaa laga soo guuriyey fatwada ku saabsan dalaaqu halaathka oo isku wada raacsan yihiin inuu dalaaqaasi dhacayo. Dhowr iyo toban sanadkoodu waaba saxiix, inta kalena asaaniiddooda waxbaa ku sugsugan, laakiin waa wax xoogeysmaya, wax khilaafsanoo saasana lama hayo. Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhuma ayaa asxaabtiisii masalada ilaa 14 nin baa ka soo wariyey Ibn Cabaas. Taqriiban 12 nin iskumay khilaafin inuu leeyahay dalaaqa saddexdii u dhacaya. Laba asxaabtiisii kamida, Cikrime iyo Taawuus, ayaa sidaasi ka gedisan laga soo wariyey, iyadoo Cikrimo tanna laga soo wariyey weliba. Xadiidkii markaa marfuuca ahaana Taawus baa ka warinayey, kaana alaaqu halaath calaa cahdi rasuuli lah sal slam waaxidatan ama waaxida dalqu ahaa fii cahdi rasuuli illah wa cahdi Abi Bakrin wa sadran min khilaafati Cumar. Markii deetana Cumar baa dadkii shiriyey oo yidhi dadku waxay ku degdegeen wax ay fursad u haysteen, marka haddaynu u socodsiina ka warrama. Deetana waa loo socodsiiyey. Arrintaasi horta xadiidka Muslim baa warinaya, sanadkiisu madcan ma laha, laakiin matnigiisaa munkara. Oo dee Cumar radia allahu tacala canhu shareecada ma bedeli karo, shareecada bedeli karta ma jirto. Markaa lagamana hayo halkaasuu mooyaane, hallow meel kale oo sanadka Daawus mooyaane meel kale oo Cumar baa sidaa yidhi laga leeyahay ama cid kale oo saxaabadii oo saasay fadwootay la leeyahay lama hayo. Ibnu Cabaasna asxaabtiisi o dhan ka soo wariy. Saas daraaddeed Imaam Axmed xadiidka wuu diiday. Asxaabtii Ibn Cabaas xaggee ka maray buu yidhi xadiidka? Asxaabtii Ibn Cabaas oo dhan baa ka soo wariyey talaaqu salaadku inuu dhacaye, sidee markaa Taawus loo qaadanaya? Qaarkoodna waa munkar bay yidhahdeen, sida Ibn Cabdilbar iyo rag lamida. Markaa kol haddii fataawihii saxaabadu ay iswada waafaqsan tahay, Ibnu Cabaasna radia allahu tacala canhu waxaa laga soo wariyey uu yahay wax dee munkar ah oo khilaafsan riwaayaadkiisii kale oo dhan. Dhinac kale marka la eegana isaga laftiisa qaabab kala duwan loo soo wariyey, bayinna aan ahaynoo ay suuragal tahay xaalado soo socda in lagu fasiro. Xaalad soo socotaa jirta oo lagu fasiri karayo xadiiskiisa oo aanu ijmaacii saxaabadda khilaafaynin. Markaa riwaayaadka qaarkoodna looga faa'iidaysanayo ay sariixba ku yihiin inuu halkaa ka hadlayay. Markaa de mar hadday sidaa tahay meesha ma imanayso talaaqu halaath ma dhici, dalqadu isma raacaan iyo qowl aad u liita weeyaan. Walowlaa jalaalatu shaykh islam Ibn Taymiya raximah llahu tacala wa Ibn Alqayim lama kaana lihada alqowli qiima. Haddii Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh iyo Ibn Alqayim oo de culamo waaweyn oo aimadii Islaam ka mid ahaa aanay qowlkani qaadanoo aanay u nusraynin, qowl wax laga soo qaadaba muu ahay. Waxaana la isleeyahay qof kasta oo si saxa masalada u baara oo aanay haybadda Shaykhulislaam indha daraandarin wuu fahmi karaya inaanay qowlkaasi qowl markaa waxa weeyaan soconaya aanu ahayn. Ayna saxaabatu rasuuli illah sal ly slam min hada? Ibnulqayim wuxuu isku dayay inuu saxaabo kalaa jirta yidhahdo, laakiin waxba ma keenin. Khilaas ibni Camar iyo Khilaas ibni Camar saxaabiba ma aha. Marka saxaabi kale oo alla ilahay Cali ibn Abi Taalib ayaa sanad mawduuca lagaga soo wariyey, iyaduna waa qisa mawduuca. Markaa dee hadal meeshaa ma yaal. Haddaba dalaaqii wuu israacaya. Haddii haddaba anti taaliqun markan uu yidhi uu faasilkaasi jiray, fuqahaau lmadaahib iskuma khilaafsana. Waa dabcan gabadhii lala aqalgalay baa laga hadlaya siday noo soo socota, madkhuul bihaagii wey dalaaqaasi uu dhacay. Wain qaala anti aaliqun anti aaliqun anti aaliqun watakhallala faslun faalaau saddex baa dhacay. Xadiis rukaanay qaarkood sheegeen oo inuu maaragtay fii majlisin waaxid anti aaliqu maarata xaaskiisii saddex ku furay.
Deetana uu nebigu ku yidhi hiya waaxidatu. Rukaana xadiidkiisa horta sanad saxiixa male, ma laha sanad saxiixa. Hadduu ansixi lahaa ayay noqon lahayd in markaa lafteeda la yidhahdo isaga tawjiih loo raadiyo, waayo macquul ma aha ijmaacii saxaabada in la khilaafo oo maaragtay waxa weeyaan lidaahiri nasin waaxid loo khilaafo, laakiin maba asixin. Culamo badanna waxay leeyihiinba riwaayad kaloo albatata sheegaysa taasaa ka xoog badan tan kale. Daawud ibn alxusayn nin la yidhaha baa Cikrime ka warinaya. Daawud ibn alxusayn can Cikrimana riwaayaadkiisu waa munkar, marka wax sugan ma aha.